Madaxweyne Farmaajo magaaladan Kismaayo wuu imaanaya.
Wuu imaanayaa.
Warkaas anaa ku caddeeyey. Soo dhaweyntiisii iyo diyaargarowgiisiina waa ku jira. Dowladduna way ogtahay. Annaga oo maayarkiiyana qorshihii iyo soo dhaweyntiisii saacadda hadda aan kula joogo waa ku guda jirna. Waxaa noo imaanaya madaxweyne Soomaaliya aan tuugahayn.
Tugahayn.
Ahaa, oo dadka aan xadin oo aan dadka boobin.
Laakiin xilligiisina dagaal culus.
Oo isagoo maya, dadku waa dagaalaa dagaal sacaal, isagoo sharfan xil ka tegey. Annagu waanu isqabanay, laakiin runtii dagaal gobeed baan isqabanay. Waxaan rabaa taariikhda inaan been laga sheegin.
Dagaal gobeed marka bal dadka u fasir, see u egyahay?
Dagaal gobeed waa dagaalan sida Xasan oo kale diyaarada ciidan intii lasoo raray iyo hoog iyo ba iyo maogtahay. Haddii qofka aad isxagataan, waxaan rabaa mar haddaad isqandhufataa inaad tidhaahdaan war hadda intaa wax ka dambeeya aan kala joogno. Markaan kuleeyahay isagoo aan tuugahayn buu imaanaya, dad Soomaaliyeedoo le lacag buu naga dhacay oo dhul buu naga dhacay oo Farmaajo daba taagani ma jiraan dee. Waa xurmo.
Yaa dhul dhacay marka?
Xasan baa dhacay dhulka. Maanaa ka yirsiinay dadkii waa kuwa qaylinaya. Anna ma dowladnimaan diidnay, ma Soomaalinimaan diidnay, ma maamul baan diidnay? Waxa maanaan diidin, haddeer aanaan diidanayn. Waa ka.
Waata maamulada.
Laakiin waxaan ogolayn halka in la marmaro, ma ogolin halka. Taas ma ogolin, taa waa diidnay. Waa soo xiraynaa, waa qabanaynaa, waa dilaynaa, waa godoomaynaa. Waxaasuna annaga haddee waxba naga tari maya. Annaga waas annagu dowlad baa nahay, Soomaali baa nahay, nidaam Soomaaliyeed ma diidanin, laakiin dadkan wuxuu samaystay anoo maayara iyo ilaa madaxweyne iyo ciidan waan waardiyeynaynaa. Markaan wax bi'inayo dadka laynayana dowlad baan ahay, lagama daba hadli karo. Markii dalka dhibaata ka dhacdana Axmed Muhadlo, Jubbaland mee hadasho, saa dowladnimo shaqayso. Dowladnimadu saa uga shaqayso. Dowladda federaalka iyadaa tiri oo shafka garaacday oo tiri dalka mas-uul baanu ka nahay, loona dhaariyey. Dadka hoosoo hadlaya ayaa xabad kala daashay. Iyadaa horta siyaasi iyadaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan xafiiskiisa kula yeelanayno guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo, mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo aan waraysigan inta uu socdo hadduu Eebba ogolaado arrimo badan oo ku saabsan xaaladda magaalada Kismaayo, waxyaabaha u qabsoomay, waxa socda iyo weliba mustaqbalka waxa u qorshaysan aan ku egi doono, iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Guddoomiye, aad baan kusoo dhaweynaynaa, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay SSTV iyo Kaaraamarla iyo roogcadaagii saxaafadda, ilaan siyaasad ma idinku yahay. Marka inaad Kismaayo timaadaan farxad weyn bay noo tahay. Dadka reer Kismaayoodna iyo guud ahaan reer Jubbalandna in wariyaashoodii ay maanta fadhiyaan Kismaayana waxay u tahay nasiib fiican, dadkuna xogta magaalada ka helaa. Marka waa mahadsantiin, soo dhawaada mar labaad markaa.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Intaynan ubucda ama waraysiga aynan u gudagelin intiisa muhiimka ah, waxaan rabaa bal inaad dulmar kooban noogu samayso xaaladda magaalada Kismaayo.
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Kismaayo waa magaalo madaxdii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaan maleeyaa magaalada Muqdisho waxay u jirtaa 528 kilomitr. Waa caasimadii gobolka Jubbada Hoose, waa caasimadii ku-meel gaarka ee dowladda Jubbaland. Waa magaalo xeebeed kulansatay webigii iyo baddii iyo xoolihii. Intaa maraan kasoo gudbo, juqraafi ahaan se u taallo waaye Kismaayo. Runtii dagaaladii sokeeye markii dalka burburay waxay u noqotay dhumucda dagaalka sokeeye, waxaana keenayey kaabayaasha dhaqaalaha oo dekadda iyo aylaboorka, oo nin kastaa wuxuu islahaa jamhadihii in meeluu ciyaalka biil uga dayday askaraha iyo waxa uu wato. Marka waxay noqotay hoygii dagaalka Soomaaliyeed ama xuduntii afka Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo. Laakiin alxamdulilah rabbi caalamiin, asaaskii Jubbaland madaxweyne Axmed hogaaminayey way saldhigatay Kismaayo. Qodobkaas halkaas halkay dhigatay afka Soomaaliga saxda ah. Dadkuna wuxuu aaminay in magaaladu ay dowladda ka dhalatay, jamhadada mana aysan jirin. Marka saldhigashadaas waxay keentay dowladnimadu in magaalada horumar ballaaran uu ka socdo oo dhinaca amniga iyo dhinaca bilicda magaalada iyo koritaanka magaalada u kortay. Markii magaalada Dowladdu dhacday 6 kilomitir iyo 6.5 75 meelahaas kilometer square ahayd. Maanta inta dhisan waa 32 kilomitir oo square ah, means way laba jibaarantay. Waxaa kale oo master plan ku jira oo hadda diyaar u ah, qeyb badal degay, 265,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waa dhulka hadda diyaarsan oo naqshad ahaan u diyaarsan oo wax kasta leh oo la rabay loo diyaar la degi karo. Hadda taqriiban loogu talagalay 3,500,000 oo qof inay si xaraga leh ugu noolaato. Intaas waa master plankeeda iyo magaalada sida ay isku bedeshay koritaankeedii labada xilli. Magaalada waxaa ka socdaa horumar dhinaca kabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca cagaarinta magaalada iyo nadaafadda. Magaalada tanu markay dowladdii Soomaaliya dhacday hal laami bay lahayd. Maantana waxa weeye 22 laami oo waxna ay dhammaystirmeen, waxna ay hadda meel gabagaba marayaan, waxna wax yar u hareen baa ka hirgalay, oo runtii magaalada kaabayaashii bilicdeedii iyo socodkii dadka iyo wax badan iska bedelay. Waxaan ku samaynay dhirayntii oo magaalada ilaa iyo 5,000 oo geed baa hadda ku socota. Ujeedkuna wuxuu yahay 4 sano oo hadda 2000 ilaa iyo 30-ka inaanu 1 milyan oo geed aan ku beerno. Waxaan hirgelinay outfalladii biyaha magaalada ka saarayay oo badda magaalada biyaha ku shubeeyey. Oo waxaan u maleynayaa Kismaayo wax badan baa timaadeen, Argo kale example iyo Hormuud iyo Olympic, dhammaan dhulkaasu waxaan ka wadnaa. Qaybna waa dhammayn outfalladii, qaybna waa wadnaa. Waxaa marka magaalo casri ah oo dunida la jaan qaada oo nadaafad leh oo kaabayaashii dhaqaale u dhammaystiran yihiin oo qorshe kasta oo magaala leeda u dhammaystiran tahay. Waxaana ku tartamaynaa, warkaasna waa arki doontaan, waxa hadda duubaya dee median ku jirnaa waa document, 2026-ka dhammaadkiisa inaanu noqono magaalada Soomaaliya qurux badan uguna qorsho fiican haddii Alla idmo. Taasuna waa qorshaha iyaga aan leenahay. Intaas waxa weeye waa magaalada iyo hadda say og tahay. Annagu maxaan rabnaa?
Idinku maxaa rabtaan waay?
Annagu waxaan rabnaa kow, magaalo amni ah, dadka Soomaaliyeedna u siman yihiin, aan qabyaalad iyo waxba lahayn. Waxaan rabnaa magaalo qurux badan oo magaalooyinka caalamka la tartanta, gaar ahaan hadda Africa waxaa la yihahdaa Rwanda, magaalada maxaa ahayday, Kigali baa u qurux badan.
Kigali.
Inaanu Kigaalidii noqono Geeska Africa, haddaan Africa oo dhan aanan gaarin. Waxaan u baahannahay magaalo cagaaran, waxaan u baahannahay magaalo nadiif ah, waxaan u baahannahay magaalo saan rabna waaye, magaalo dadka Soomaaliya u siman yihiin, iskuna diyaarisa caasimadii Soomaaliyeed oo aysan lahayn annagaa leh, dadku wada leeyahay. Waa ogtihiin magaaladan waxaa ku wada nool Soomaali badan oo kala duwan, oo waxyaabahaas markii la yidhaahdo 4.5 iyo waxa la isku imtixaamay. Marka annaga halkaasaan rabnaa.
Waata.
Waana gaarsiin karnaa haddii Alla idmo, sida hadda qorshuhu yahay, haddii Alla idmo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan imanaynaa arrintan hadda laamiyada magaalada Kismaayo. Dabcan marka la eego laamiye badan oo cusub baa ku yaalla. Kuwa hadda la dhameeyey marka laga soo tago, maxaa kale oo qorshaha idinku jira dhanka laamiyada?
Laamiyada hadda aan dhammaynay waa 23 kilomitr. Waxaa master planka noogu jira oo qorshihiisu feasibility study iyo waxaas aan dhammaynay 32 kilomitr point five. Waxaan rajaynaynaa 26 inaan ku darno 9 kilomitr oo hadda inta ka dhimana. Dhinaca kalena haddee mashaariic kalena waan ka wadnaa. Annaga qorshahayagu waxa weeye Kismaayo kaabayaashii dhaqaale u dhammaystiran yihiin, qurux badan. Marka waddooyinkii aanu ka samayn lahayna waanu already waa noo diyaarsan yihiin. Marka haddaan maxaa ahayday dhaqaalu noo saabixi waaye wixii hadda aan hayno iyo waxaan filaynaba, waxaan rabnaa magaalada tanu qofka Soomaaliga yimaado aqoon jiray inuu yidhaahdo Kismaayo masaana goormaysaan isku bedeshay. Haddii ammaantaas waa markii dowladda laga soo tago, dabcan maayarku saldhig buu yahay. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Tan hadda markii qandaraaska laamiyada la bixinayo, Soomaaliya waan ognahay oo markii ay burburtay wax walba waa burbureen.
Marar badan marka wax la shaqaalaysiinayo ama wax dhisma ha noqoto ama hawl kale ha noqotee, waxaa inta badan la sheegaa in qaab aan hufnayn loo maro oo qaab qabyaalada wax lagu qaybiyo oo shirkadaha qaab qabyaaladeed shaqooyinka ama qandaraaska lagu siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya, waxaan rabaa inaad la wadaagto qaabka aad u martaan markay noqoto siinta qandaraaska shirkadaha dhisaya waddooyinka.
Waa runtii waa su-aal muhiima dadka ka guuxaysa. Waxaan rabaa, mahmaha Soomaaliyeed baa waxaa ahayd "War indhaha ka roon ama ishaa kuu macallina." Macnaha markuu qofku leeyahay ishaa kuu macallina, waxa weeye waxaan ka marnahay musuq maasuq iyo eex, ila ishu waa arkaysaa moogta. Beenlowguna qofku hadduu dhinto iyo mid fog buu markhaati gashta. Annagu waxaan leenahay ishaa idiin macallina. Runtii shaqadaas marka hore waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo horta annaga degmada aan ugu faragasha xaqiiqa waa uusan oran ciddaasaanu jecelnahay iyo ciddaas iyo ciddaas. Markaanu xornimo u helay, waxaanu xaq u yeelanay inaanu dooranno kambaniga shaqadaa qaban kara, maxaa yeele legacy baan rabnaa iyo wax shaqo maamula. Waxaanu dooranay kambaniyada shaqada hadda wada. Waad ogtihiin, waxayna dhiseen, intaan halkaa u gudbin, wadooyinka ishaa idiin macallin oo hadda aad indhihiina ku aragtaan oo isku qoofalan, hadday ahaan lahayd sidewalkii dadku marayay, hadday ahaan lahayd drainagekii biyuhu marayeen, hadday ahaan lahayd tayadii maxaa ahayday laamiga iyo calaamadihii iyo oo roobabkii u darnaayo yimi aan waxba iska bedelin. Magaalooyinka qaarkood inaan dacaydana maahan, biyaa qaaday. Marka shaqadaas markaanu waxaanu u marnay si nadiif ah oo Ilaah baa igu og aan wax cadaalad darraa aysan ku jirin. Waxaa kugu caddaynaysaa kambanigii u horreeyey oo qaatay, halkaas si fiican u fiiri, Chinese buu ahaa. Annagu Soomaali baa nahay, COC baa la odhan jiray. Kambanigii labaad oo qaatayna Muqdishaa laga lahaa. Soomaaliya waad garan kartaa in ay iska jiraan. Waxaa laga yaabaa kambani kasoo jeeda Jubbaland kasoo jeeda markuu Xamar tago in la annagaa leh, see u qaadan karaa? Intaasoo mashruuc baa jooga, baa intaasoo kambani baa joogta, see u qaadan kara in la yihahdo. Marka waxay caddaynaysaa inaanaan qofna uusan qorshe noogu jirin ee wixii meeshaa ku qornaa inuu maaragtay qofkaasi buuxiyey. Muqdishaa laga lahaa. Waa kambaniga weliba laba qaybood buu qaatay. Kambaniga saddexaadna waa kambani dad Soomaaliyeed iyo ajaanib, Chinese iyo Afrikaan iyo Soomaaliya isku jiraan, oo isaguna adduunka meelihiisa badan ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, Ethiopia ka soo shaqeeyey, Soomaaliya ka shaqeeyey. Intuba waxay ka muuqataa farsamada ay qabteen. Markaan leeyahay ishaa kuwa macallin, waana soo arki kartaan. Taasuna waxay ka timid inaana qof jeclayn. Qof inaanaan jeclayna waxay sababtay in wax fiican la qabto. Taasi waa midda dhismayaasha. Shaqaalaha waagii dhaweyd oo World Bank May shirkii noogu dambeeyey aanu ku lahayn Nairobi, shaqaalaha BIU-da la yidhaahdo oo mashruucan fulinaya oo injineerada iyo safety guard qoda qaabilsan iyo MA-da iyo waxaas qaabilsani waxay noqdeen shaqaalihii ugu quality-ga fiicnaa, ugu sarreeyey. Dee World Bankaa yidhi oo warkaas annaga ma oran, maxaa yeelay tayada ay qabanayaan waxayna ku yimaadeen imtixaan siman oo aan qofna nala ku falagelin oo aan la odhan hebel baa. Marka haddii dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisu ay ku talagalaan inay wax fiican qabtaan oo iska ilaaliyaan qof jacaylka iyo eexda, sida Kismaayo kale, wax fiican baa la qaban lahaa. Waa la mahadsantahay.
Waa tahay. Haddaa waxaad ka dhawaajisay magaalada in la ballaarinayo. Sidaan ognahay, Kismaayo waxay ku taallaa meel yani godahay ku taallaa, baddaa ka koreysa, kuleelkeeduna waa zaa'id. Marka ballaarinta marka laga hadlayo, ma dhinac gooniha aad u astaysan? Waayo hadda magaalada markii laga baxo meelaha taagaha aad kortid, waxaad arkaysaa inay ka hawo fiican tahay halkeed magaalada hadda ku taallo. Marka dhinacee idiin qorshe, ma dhinac gooniyaha idiin qorshaysay in magaalada loo ballaariyo, mise dhinacay u baxdo in loo ballaariya qorsheenu yahay?
Magaaladan horta juqraafi ahaan waxay samaysantahay sida baalaleyda u samaysan tahay ama baalaleyda sida shimbirtoo kale. Magaaladan waxay u fiday dhanka galbeedka oo maqshado ilaa iyo xeebta saaran, waxay u fiday dhinaca webiga, waxay u fiday dhinaca waqooyiga. Meel kastana waxaan maleeyaa 12 ring road oo mid 1 kilomitir isku jira. Marka waa 12 kilomitir.
Meesha hadda aan taagannahay oo santarkii meesha GPS-ka laga qaado oo degmadu waa xuduntii, 12 kilomitir iyay jiraan inta master planku oo ku xiran yahay, oo 12 waddo oo ring road oo badda intay ka soo baxdo dhinaca bariga, dhinaca galbeedka ama koonfurta sida loo yaqaano, sida dhigtii qaansa roobaad, ring road 12 waddo oo saa ugu dhacda baa jira oo ring road yidhaahdo, oo macnaha badda ka soo baxda, badda kale ku dhacda. Master plankaasu bannaanka aad ku arki koorkoortaan si mucjisaaba u diyaarsan yahay. Qorshe kastoo hadday isbitaalo lahayd, hadday iskuulo lahayd, hadday garoomo ciyaareed lahayd, hadday xarumihii xayawaanka meel loogu tago zoomka ay loogu talagalay ay lahayd, haddii isbitaaladii waaweynaa, jaamacadihii, maaragtay beerihii, wax badan ay ku cad yihiin. Qorshahaas marka waa qorshe dhammaystiran. Magaalo Soomaaliyeed oo qorshahaas lehna ma jirto. Markaa ma jirta leeyahay Soomaali baan ahay, degmooyinka Soomaalida waan ka warqabaa, oday soo shaqeeyana waa ah. Marka si casri ah oo qorshe rasmi ah baa loo diyaar, madaxweynaha haddaa furay. Marka dhinac walba u kortay sida ay magaalada qaabkeedu yahay bay ugu talagashay meel dhinaca umaanaatay. Waa run, dhinaca kale waagii dhulkoodu waa la degayay, dadku xeebahay degi jireen. Xeebtuna juqraafi ahaan markii la fiiriyo kala sarreynta waxaa leedahay Kismaayo badda waxbaa ka sarreysa, kuleel bay keentay. Laakiin hadda dhulka la degan yahay oo 32-da kilomitir oo burbur ka hor la degay way ka sarreysaa badda. Marka way ka hawa fiican tahay xaafadaha markaad u baxdid meel sare saaran tahay. Marka qofka Soomaaliga ah hadduu rabo in gudaha degana waa degi karaa, hadduu buuraha iyo rabo inuu maxaa ahayday kor degana waa degi karaa. Laakiin qof kasta wuxuu helaya haystaa qorshe cad oo magaalada meeshuu rabo oo ku degi karo, oo aan beri lahayn guri baa waddankaa jiirtay iyo meelaa martaa weyday iyo iskuulkii ilmahaagu uu dhigan lahaa meeshaan kuma yaal iyo isbitaalkii adahayd kuma yaal iyo garoonka lagu cayaari lahaa kuma yaal. Kismaayo waa ka baxday. Halkii kilomitirba waxaa ku yaala qorshihii loogu talagalay guryaha halkaa laga dhisayo, dantii guudaha ku dhamaystiraya si standard. Runtii waxaa loo diyaariyey qorshe ballaarana. Weliba aan ognahay markii burburku dhacay in qof kasta dhul ku habsaday annagaale uu yidhaahdo annaga halkaasi kama jirto, sharcigaale baan dhahnaa. Adiga master planku wuxuu kaaga dhaca halkaa, danta guud baa leh, waxay kala sharciyeyso. Marka waxaasoo dhan waa arki doontaa iyadoo naqshadana waa idin geyn doonaa haddii Alla idmo.
Hadduu Ilahay yidhaahdo. Waad guddoomiye, markii magaalada la dhex marayo meelaha qaar waxaa lagu arkayaa xoolihii, geel baad ku arkaysaa, dameeraad ku arkaysaa, adhi baad ku arkaysaa, lo' baad ku arkaysaa. Marka bilicda magaaladana waxbay u dhibaysaa, oo marka qaar de waxaa weeye way ku xaarayaan laamiyadii iyo wadooyinkii. Arrintaas horey wax qorshaho aad uga qaateen ma jiraa? Haddase maxaa idinka qorshaysan?
Runtii waxaan rabnaa horta magaalada laba xoolood waa ka saar, geelii iyo lo'dii magaalada waa ka dhammayn. Waxaa la ii sheegay saddex xalaad oo magaalada soo gashay xalay, malaha saddexaasaad aragtay.
May guddoomiye, maaldaha isbuucii hore waxaan aragnay geel xoogaa waa ka badnaa ilaa tobaneeyaan aragnay.
Aan dhameeyo, waa baxsad geelaas, waa soo fakaray maadaama abaar dhacday. Geelaas xoolihii magaalada waa ka dhamaynay, lo'diina waa ka dhamaynay, weliba xaryaan u samaynay aan ku ganaaxnay oo dee waa waadaxoo dukumentigoodii haddaan kula wadaagayaa iyaga oo magaala laga saaray. Ariga maadaama bulshada Soomaaliyeed xoolo dhaqato tahay, abaarna ay tahay, ariga weli ma aanan saarin, laakiin waxaa noo qoondaysan inaanu xaryo bannaankaas samayno oo ariga aanu geyno. Dameeraha iyo hadda arigaa nagu haray. Dameeraha dadku waa rartaan oo waxbay ku shaqaystaan, habeenkii way soo daynayaan, wayna gaadaan. Marka iyada qorshahaas baa noo socdaa. Laakiin geelii iyo anugu markaan meeshaan imid waxaan umaleeyaa kilibo badan oo aan ka hadlayay baad arkaysaa anoo leh magaalada tan magaalo xoolaa ma noqon karto, xaro geela ma noqon karto, xaro lo'aadla ma noqon karto, waana kaga dhabaynay. Laakiin dee Soomaali 30 sano burbur ahaydoo xoolaha u bartay inay magaalada ay daaqsadaan, markii abaartu dhacday hadba mid baa soo xadaya, maalin bana waa xirnaa. Laakiin qorshahayagu wuxuu yahay magaalo iyo baadiya isma qaadi karaa, miyi iyo magaalo, magaalo xoola kuma noolaan karaa. Qorshaha iyaga rasmiga waxa weeye inaanu magaalada xoolaha ka dhammayno si magaalada geedaha aan u abuurayno aysan wax u yeelin. Xooluhu waxa weeye waxay dhibaato ku hayaan iyagoo oo dee nimcooley ay yihiin oo waxsaarka yihiin, laakiin magaalada dhibaatay ku hayaan. Anigu intaana imaan xataa dibidu gabdhay dishay, gabdho uurle iyo, laakiin hadda waxaasu ma jiraan. Waxaa dhici kartaa waxaas in tabardarro meel loo gegeyso, Laakiin qorshaha aan u soconnahay waxa weeye magaalada inaan xoolaha ka saaro. Dadkuna hadda way dhegaysanayaan. Taasu waa hadafka aan u soconno. Markaa sii socotidna waddo sii haysidna dee waxbaa weli sidii uma dhammaystirmay, laakiin waa hadaf aan u soconno. Waa mahadsantahay.
Aad waa tahay. Waxaan imanaynaa arrinta biyaha. Kismaayo biyaheedu waa dhana weeye, lama cabi karo. Dadku biyaha ay cabaan inta badan waa biyahan la sifeeyey ama la nadiifiyey weeye. Webigii oo biyo macaana magaalada waa u dhow yahay oo wax saa u sii badan kama fog. Goormay Kismaayo biyo macaan heli doontaa?
Runtii Kismaayo horta waagi hore waxaa laga cabi jiray, burburkii wixii ka dambeeyey dadku ceelashii qodan jiray. Waxaa la qaaday tallaabaa hore loo qaaday oo 30 kilomitir baa biyo laga soo kaxeeyey, waa la keenay. Waxay ka fiicnaatay meeshii ay joogeen. Hadda xoogaa caqabadaa waxay ka timi, waxay ahayd maanta ay wareysanaysaan in Kismaayo biyaha way ku jiraan sida qorshuhu ahaa. Waxaan maleynayaa sanad 21 bilood, waa adu sanad iyo bar soo maaha, 21 bilood ka hor bay waxay ahayd biyihii webigu inay magaaladan soo gaaraan. Waxaa World maxaa African Development Bank baa lacagta bixiyey, IOM baa fulinaysay, company baa la siiyey. Dee annaga xayeysiisku waa naga oo naga dadbanaa. Kambanigii la siiyey baa shaqadii la daahay. Waxay gaartay khilalahaas iyo wasaaraddu inay ka kasasho kambanigii ka saarta meesha. Waxaan maleynayaa bishii hadda November dhammaadkeedii saan u malaynayo baanu waxaanu ku wareejinay kambanigii kale oo magaalada biyaha keeni lahaa. Kambanigaas wuxuu qabsaday inta ka dhiman 6 bilood inuu magaalada biyaha keeno. Waxaan rajaynayaa 26 July waa idin casumayaa magaalada biyihii webiga lagaga qubaysanayo inaad timaadaan oo biyo macaana.
Hadduu Ilaahay.
Arrintaas marka waa arrin dowladda Jubbaland wax walba ka dhammaadeen. Dee shaqadii qofkii qabanayay baa dembigaas gal, dembigiina waa ku ciqaabna oo shaqadan ka saar. Marka waxaan rajaynaynaa marka dambe aan isugu imaanayno, haddaa xoogaa soo wareegtaan, inaynu biyuhu isugu imaan doono. Waddadaas waa haynaa. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan imanaynaa dhowaan bishii hadda la soo dhaafay ee December halkan magaalada Kismaayo waa kii uu ka dhacay shirkii golaha mustaqbalka. Dhowr bil kadibna waa kii la soo gabagabeeyey ee warmurtiyeedka ka koobnaa 17-ka qodob laga soo saaray. Kismaayo adigu aad maayar ka tahay ayaa shirkaasi martigelisay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay suuraysan la'aayeen wufuud intaa leeg iyo dad tiradooda intaa leeg tahay Kismaayo sidey u martigelin doontaa, amnigooda, meelaha ay degayaan, cuntadooda, gaadiidkooda. Bal waxaan rabnaa qaabka aad shirkaas u martigelisay adoo maayarkii magaalada inaad dadka aad la wadaagto.
Waad mahadsan tahay. Horta shirka Kismaayo waxaa ka dhacay shir taariikhi ah. Waxaan ku maslayn karnaa, tusaale ugu soo qaadan karnaa shirkii Carta ka dhacay 2000 oo Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo dhisay oo la yiri maaragtay dib oo laga faa'iiday runtii wax ka soo jiintatay dowladnimadaas ay ka soo bilaabantay, walow Imbagaati oo xoogeedu ka soo dhacay. Shirka horta saasuu tusaale ahaan u muuqday oo wuxuu ahaa shir lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Taas waa shirka guud. Waxaa isugu timi magaalada, waxaa yimi 1700 oo qof oo Soomaaliyeed oo iliidkii Soomaaliyeed ah. Madaxweyneyaal hore Soomaaliya soo xukumay, madaxweyneyaal isteed oo xil haya, madaxweyneyaal hore oo isteed aan xil hayn, ra'iisul wasaareyaal ilaa afar iyo shan baa iyaguna yimi. Waxay ugu mucjiso badneed waxaa yimi 82 wariye oo wariyaal Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh tiimkiisii cidiba kuma harin, weriyo kuma harin.
Marka shirka u yimaadeen?
Shirka u yimaadeen.
Waa.
Balaha damiirkooda wuxuu siin waayey waa Xamar socda baan saan u gartay waaye. Dee waxay marka waxay is yidhaahdeen bal Soomaali waxa fiican oo soo socda u tibiya. Marka dadka intaa tiro leeg Kismaayo waxay u soo dhaweysay qof walba waa qancisa. Hadday ahaan lahayd deegaankii, hadday ahaan lahayd Suuriya gobeedii dadka lagu yaqaanay, hadday ahaan lahayd soo dhaweyntii dadka. Waa arkaysayoo 3000 oo qof ka badan baa garoonka tagtay. Dadkaas yaa lugeeyey. Dowladda hoose waxay qaabilsanayd booyado iyo caagado biyaa baan wadno dadka siinayn. Dadku jacayl u qabaan in Soomaaliya ay nabad noqoto oo wax isbedelaan iyo madaxdooda.
Baad ku garanaysaa. Waxaa la ii sheegay xogta markaa raadshay, waliba anugu guddiga qabanqaabada aan ku jiray oo shaqada aan wadnay, wax horta shil ah iyo wax dhibaato ah iyo wax cabashaa midna kama dhicin. Waxaa la ii sheegay nin sokor qabay oo intuu cabitaan dalbaday mid laba la isku khalday, mid sokor loo keenay oo yeen kanu maaragtay khaladkaa keliya. Macnaa waa garanaysaa qof kabalyeerigu maaragtay laba qof inuu isu khalday cabitaankii, waa wax aad u yar soo maaha aan Soomaaliya ka dhicin, oo markaas loo kala bedelay sida dadka loo habeeyey, oo macnaha qof walba choicekiisa cunaduu rabay loo siinayey, meeshuu rabay loo degayey. Dee meel 82 wariye ka timi joogta Soomaaliyeed waad garanaysaa, hadday wax khaldameen meediyaha iyo unbaa la joogi lahaa. Runtii ummadda Soomaaliyeedna way nagu ammaantay sida aan u maamuusay shirkaas. Annaga keliyana shaqadaas maahane, waxaa ku mahadsan dadka reer Kismaayood baa shaqadaa qabtay. Annagu keliya waxaanu hayn inaanu maamulka aanu u samayno oo shaqadaas isku dabaridno oo magacii un aanu sii sidno, laakiin dadkaa ku mahadsan, dadkaa soo dhaweeyey. Waxaa kaloo iyagana sharaf weyn ahayd oo marnaba runtii aan la qiyaasi karin ciidanka amniga. Magaaladaas haba kama dhicin, hal shil kama dhicin. Dadka intaa tira lego ciirciiraya oo aad u badan oo xamuul ka badan baa yimi. Waxaan marka rabaa inaan halkan si sax uga mahadceliyo ciidanka amniga, saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, madaxda u ahaa iyo ilaa dablihii shaqada hayay, asluubta iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo dadka ugasan. Waxaan leeyahay, oran lahaa, hadda ka horna waa sheegay, halyeeye qaran waaye. Marka iyagana taasaan ugu mahadcelinaya. Marka waxa weeye annagana faa'iiday noo ahayd oo waxa weeye in dad intaa le Kismaayo yimaadaan oo sawirka intaa le Kismaayo ka baxana, maayar ahaan aniga sumcad gooniya bay ahayd. Marka siyaasadda guud oo Soomaaliya laga soo tago, marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Mid kalena waa martigelinayna haddii Alla idmo. Ilaa hadda nala berayo, hadda waxa dadku Kismaayo igeeyaa ka dhacaysa.
Waa tahay, halkan waa la isugu yimaaday sidaad sheegtay, wufuudda intaa leeg ee kunka ka badnayd baa isugu timaaday, wariyaal 80 iyo dhowr aha sidaad sheegtay baa isugu timaaday. Soomaali ishay ku haysay, beesha caalamka oo Soomaaliya taageero la daba taagneyd intii wax lasoo dhisay ishay ku haysay. Waxa la isweydiin kara wuxuu yahay, maxaa shirkaasi laga faa'iiday oo Soomaaliya ka faa'iiday?
Shirkaas waxaa laga faa'iiday laba qodob. In Soomaalidu intay isku tagto, madaxda xilka haysta isku tagto iyo aqoon-yahaniintii, iyagu ay ku shiri karaan magaalo Soomaaliyeed iyagoo xor ah oo tashan karaan. Soomaali wax fiican bay ka faa'iiday. Waxay kaloo ka faa'iiday, waxaa ka soo baxay go'aamo dadka Soomaaliyeed jihaynaya oo sidaa dadku rabo oo wixii lagu heshiiyey iyo meesha xaaladdu ay taagan tahay. Wixii ka soo baxayna dee waa arkaysa, dhowr toban qodob baa ka soo baxay oo kulligood wada ahayd wax Soomaali dan u ah. Waxaase aad iyo aad dadka inay xilka sahay meesha ku yimi macno lahayd. Ninkii intaa laga cabanayay bil baa la siiyo, waxaa la yidhi war bishaas, macnaha xariggii baan la goyn, war bishaas baanu ku siinay, waxa aad haysid miiska dhig oo la tasho. Xilkasnimo gaara bay ahayd oo Soomaali aan looga baran in ninkii dhibaatada sameeyo laga cabanay in la yidhaahdo bil baanu jaanis kuu siinay, xarig goyn mayne. Waxaan rajaya isagoo bishaan ka jawaabi doono. Marka Soomaaliya shirkaas runtii macno badan, beesha caalamkuna dee macno badan bay u samaysay oo hadda kadib dee mid kalea lagu ballansan yahay. Dabcan madaxdii way joogtaa, waxay la tahay kaasaa un la isugu imaan doonaa, ama odaygu haweyne ha yimaado ama cid kale ha timaadee, kolley dalku inuu xal helo waa laga maarmaan.
Wata Madaxweyne Xasan waa ka falceliyey oo goob fagaaraha wuxuu ka sheegay qodobada kale oo dhan inaysan iyagu wax badan ka khusaynin ama waxba aysan ka khusaynin, laakiin qodobka wadahadalka waa uu aqbalay. Marka maxaad is leedahay madaxweynuhu waa uu ku diiday qodobadii kale? 17 qodob bay ahaan, hal qodob oo midkii ahaa hala wada hadla ayuu madaxweynuhu soo qaato oo sheegay inay aqbaleen.
Haddee waxaa mucjiso ah horta maxaa laga wada hadlayaa? Waxa meeshaa ku qoran baa laga wada hadlayaa. Marka aan kula hadlo waxaad soo qoratayna ma aqbalin, iska riwaayad waayo waxaas. Marka odayga haddee habeenadan waxbaa lala baxbaxayo intuu isagu wareegayayo nimanka qaabilsana dalka laftigiisa wax badan baa ka dhacay. Anigu ma malaynayo inuu waa hadal diidi karo oo wixii meeshaa ku qornaa qof Soomaaliya oo dee Soomaali raba Inuu diidi karo ma aaminsani. Marka wuu iska adkaynayaa oo Soomaalida waxa weeye rag dan looguma dhaqsado. Soomaaliya wixii la odhan jiray. Hadduu mar wada hal aqbalay, dabcan waxay la tahay dee wixii lagu wada hadli lahaaba halkaa lagu qoray. Marka anigu sheekadaas waa siyaasadda Xamar baan u malanaya, taas ma aqaan.
Waa tahay. Marka hadduu marka madaxweynuhu wadahadalkii aqbalay, maxaa laga filan karaa marka wadahadalkaasi? Dabcan golaha madasha ee halkan ku shiray waxbay doonayaan, madaxweynuhu waxbuu doonayaa. Hadda maadaama madaxweynuhu marka uu yidhi qodobka wadahadalka waan aqbalnay, maxaa marka madaxweynaha laga filan karaa?
Wallahi horta arrintu waa laba oo dee golaha mustaqbalka iyo hoggaankooda iyo shaqadooda iyo doodahaasu qayb baan ka dhigaynaa. Annaga ka Soomaali ahaan iyo kan reer Kismaayo ahaan iyo sidii laku yaqaanay dowlad jacaylka iyo nabad jacaylka, waxaan ka filaynaa hadduu hadalka aqbalay in nabad Soomaaliya ka dhacdo oo dowladnimo la qabto oo la heshiiyo. Annagu khayrkaasaan filaynaa. Soomaalida waxaa la yidhahdaa khayr ishaar, laakiin dibaaqa, laakiin waxaan filaynaa in dalka Soomaaliya dowlad ka dhalato oo khayr ka dhaco oo la heshiiyayo. Waa dadku wuxuu qoraxda u taagnaa, madaxduna meeshaan ay u timi. Waxaan filaynaa in heshiis la heshiiyo, waa iska fili karnaa. Laakiin wixii go'aamaa iyo sida la yeelaya hadda madashii guddigii farsamadu dee hadda garab uu joogaa. Dabcan boolisigaas qolada madasha iskale iyo wixii ay ka yeelayso, laakiin annaga ka maayar ahaan iyo Soomaali ahaanba waxaanu jecel lahay in odagu tala dhulka dhigo, la heshiiyo, Soomaaliya aysan firaaq dastuuri aysan ku dhicin, oo dalku cadow badan buu leeyahay. Argixisada baa joogta, annagu dagaal baan isaga jirnaayo dee hadda maantaba iyo xalayba ciidamadu barasha ku jireen. In dagaalkaasi loo midoobo, tala dhulka la dhigo oo dib la isugu soo celiyo, intaasaan ka filayna annaga.
Waata hadduu talada dhulka dhigi waayo ka waran marka madaxweynuhu kulley dabcan dan buu leeyahay. Mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay ku eedeynayaan madaxweynuhu in shaati isaga le uu toshay oo uu doonayo doorasho sida isaga uu rabo u dhacdo oo uu mar kale kursiga uu kusoo laabto. Haddii marka sida aad ka filaysaan ama laga rajaynayo uu noqon waayo oo talada dhulka dhigi waayo, maxaa marka xal ah?
Sababta waxay tidhahdaa hortaajiriba waa maamaa Soomaaliyeed ba ahayd. Haddii qof iska tolan karo oo la isxoogi karo oo wax walba rag horaa samayn lahaa, Farmaajaa samayn lahaa, Sheekh Shariif baa samayn lahaa, isagaa markii ka horreeyey baa samayn lahaa. Hadda intuu xilka hayo miciye libaax buu leeyahay, laakiin waxaa la gaari doonaa xataa isagoo kuwii dooliga aan lahayn halkaasay istaagi doontaa. Marka nina nin ma xoogi karo. Hadda annaguna waaba is aragnayoo waa nagu soo duulayoo waanu xoogi waayey.
Marka waa isjaabsan miya?
Waa istijaabinay. Marka odag waxaa leedahay isma xoogi karee, taa dhulka iska dhig, cidina hadda cid ma xoogi karto. Soomaaliya waa dhaaftay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu yar laabto. Madaxweynuhu halkan waa ka yimid iyadoo la dagaalamay oo Raaskambooni dhibkii la ogaa ka dhacay, fadeexad qaran ay ka dhacday, gada dhibaatooyin ay ka dhaceen, dagaallo oo weli arrinteedii aan xal laga gaarin. Laakiin madaxweynuhu halkan yimaade, garoonkaa tagnid maalinku imanayay oo heestii bermada Xasan Sheekh yaa ka dareyd garoonka. Xilligaas mar su-aale lagaa weydiiyey waxaad sheegtay ama kaa muuqatay rajo ah in la heshiin doono. Maalintii xigtayna madaxweyne halkan uu ka dhafay iyadoo wax heshiisa aan la gaarin. Bal soo dhawo, maxaa isbedelay?
Su-aashaas aad baan u sugay in la weydiiyo. Horta heesta birmada Xasan Sheekh garoo kama shidana, waa la dul saaray, qolada Xamar baa dul saartay, laakiin hees birmada la yidhaahdo kama shidnay. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waxa weeye haddaa qofka dirirtaan in hadduu yidhaahdo waa idiin imaanaya, waa idinla heshiinaya, waxaa jira waxa la yidhahdo xaladhalay iyo soo dhoweyn gobeed. Dhaqanka Soomaalida waxa weeye war hebel wax kasta aan ku qabnay, hadduu inoo yimi aynu soo dhoweyno. Annagu waajibaadkii dastuuriga ah oo Soomaalinimada yaanu samaynay si aad iyo aad oo macalin u soo dhaweyn. Ciidankii uu ku eedeynayay inay Shabaab dhex mareen baa salaan siiyey. Waxaad garanaysaa marka dee intaas adaa fasiri karaa. Baa salaan siiyey si sharaf leh, madaxweynaha iyageena salaan buu la qaato, waa soo dhaweeyey, halkaas soo dhaweeyey. Annagu waxaan filanay si dhaqanka Soomaaliga mar haddii laysku yimi Anigu waan ka hadlo, waxaan idhi xaladhalay weeyo, haddii mar odagu yimi waa heshiinaynaa, laakiin oday waxba u qarsoonaa.
Maxaa u qarsoonaa?
Isagaa la weydiinaya, lama yaqaan. Markii dee dhaqan Soomaaliyeed ba nin madaxweynaha maba ahaynba inuu hadduusan heshiis qaadanayn inuuna soo aadaba maba ahayn. Annagu colaadii intii madaxweynaha dadka u yeeray oo dadkii la shiray buu wuxuu yahay la soo dhoweeyo sidii Soomaalida ahaan jirtay, wax shuruuda laguma xirin. Waxay ahayd markuu yimi inuu heshiis qaato. Waxaa noo muuqatay inuusan madaxweyne qorshe ku imaan. Anigu wuxuu ka lahaa dee siyaasadaha midhaa 2025-ka weeye, ma garanayno. Markii dambena iyadoo waxa heshiis uusan gaarin, ninka dee yimin isagu ahaa baanu sii sagootino diyaaradda saaran. Mar waxaa laga weydiiyena hadda kahor waa ka jawaab, waxaan ka yidhi madaxweyne si diyaaradda Malaysia oo dhintay waagi baa noogu dambaysaanay inuu soo noqdo. Marka runtii waxay ahayd qaranjab bay ahayd madaxweyne Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo dagaal colaadi ka jirtay coloobeen oo tegey oo wiilal Soomaaliyeed sababtay u dhinteen oo qaran fadeexad qaranta ay ka dhacday hadduu yimi inuu intaa mayray ahayd. Taas marka waxay ku caddaynaysaa hoggaan xumada Xasan Sheikh meesha ay marayso. Dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo wax qora iyo aqoon-yahano hoosta waxay ka xariiqeen dalkan in meel daran u socdo, maxaa yeelay marnaba lama filayn in hawshaasu ay faramarnaan ku soo dhammaanayso. Marka runtii fadeexadii wadahadalkaa la oran karaa, fadeexadii hadalka tii hore waxay tii dagaalka tan.
Waata. Waxaa jirtay warqada ay isu jareen Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dabcan dee madaxweyne Axmed warqad baa Xamar looga soo jaray, maxkamad ku taalla Banaadir. Xasanna waxaa madaxweyne Xasanna waxaa warqad looga jaray Kismaayo adugu aad maayar ka tahay, iyada oo aan laga laabanin oo dee aysan jirin wax si babliga looga laabtayna waa kii halkan yimaada. Marka maadaama adigu magaaladii ay maayarka ama duqa ka ahayd ay warqadii soo qabashada madaxweyne Xasan ka baxday, goormaad ka laabateen? Ile madaxweynuhu yimaadeen baa laga warhelay.
Horta sawirka waxaa la yihahdaa kun wuxuu sameeyaa jawaabood, 1000 jawaabood. Haddii madaxweynihii warqadda soo jaray oo lahaa waa soo qabanaya oo soo duulay oo madaxweynihii warqadda u soo jarayey au leeyahay hay soo dhoweeyo waa madaxweyne, annagu sababaan hadda waraaqo kale u qorno oo waa ila isagaa aan u qorno oo uga noqono maba aysan jirinoo de halkaasay bay ku dhammaatay. Dabcan dee isagaa qabashada annagu waxay ahayd tii baan kaga jawaabayno laba eedeyseeday wuxuu ku eedeynaynay dhacay. Marka odow isagaa sawir ahaan u jabiyey, annana sawir ahaan baan uga jawaabnay. Waxaan kaga jawaabnay inaanu salaantii siino, soo dhaweyno, madaxweynahii soo kaxeeyo. Jawaabteed intaasay noqotay. Marka waxa weeye marka hore aad ku fududaatay laf aadan jabin karin, maxaa gacantaadan jabin karin.
Laf aad tuurayn.
Ha, feenka lama ilayo.
Feenta
Marka taa halkaasaa loo gudbaynaa, sawirkaasaa un baxay.
Waa tahay.
Waa salaanta la kala qaadanayay halkaas ku dhinta.
Waa tahay. Mar waxaa jirtay mudaharaadyo ay dhaceen xilligii dee khilaafku aad kugu taagnaa oo sawiradii madaxweyne Xasan xafiisyada laga dejiyey. Sawiradii ma la soo celiyey mise weli sidii bay u maqan yihiin?
Hadda xafiiskay kuma yaalaan, soo ma aragtid? Weli waa maqan yihiin.
Waa
Ha, sawiradaas weli sawiradaasuu amarkaan ka bixinay weliba annagoo fuleyna dee haddii intay si official markii laga hadlaayo oo aan laga hadlayn waalida ninka odayga laga hadlayn, haddii warqad eedi soo baxdo sharciyaddu way dhimanaysaa. Garsoorku wuxuu ka sarreeyaa dee sharciga, isagu uu madax bannaan sharciga u sarreeya dad ka sarreeya. Annagu sidaasaa si official ugu dejin, welina waa maqan yahay. Marka xafiis Jubbaland oo uu ku dhegan yahay ma jiro weli.
Madaxweyne Xasan.
Weli haa, madaxweyne Xasan.
Goormaa soo celinaysaan?
Waxaan soo celinaynaa markii wixii dhacay intii laga wada hadlo, heshiiska hadda uu halka ku yimi intii dib ugu soo noqdo, wixii dhacay laga wada hadlo oo magdhow ka bixiyo oo hantidii burburtay iyo wixii Jubbaland ka qaatay Iyo dhibaatadii ilaa iyo Garbaha Doolow ilaa iyo maxaa Beled Xaawo laga geystay, markii miiska wadahadalka intii la fadhiisto lagu garamo oo aan u aqoonsano inuu yahay madaxweyne, qofku waa khaldami karaa biniaadanka, intuu khaldama ka garaabay oo heshiisku dhaco, waagaa soo celina. Inta ka horeysa waa sawirka iyo waa isdaba taagnaanayaan iyo eeddu waa isdaba soconaysa, waa ka.
Waa tahay. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ahaa, duq dhigaaga ahay leedahay oo Muungaab lagu naanayso oo dhowaan aad u jawaabtay maruu xilligii shirka uu socday aad isaguna uu Kismaayo maarata wax ka sheegay. Magaalada Muqdisho ahayd ee uu duqa ka ahaa, doorasho qof iyo codaa say dooni ha noqotee yaa ka dhacday. Arrintaa waa la socotaa?
Waxna waa kala socdaa, waxna kalama socdo.
Maxaad la socotaa, maxaasaa lala soconin?
Waxaan la socdaa inuu Muungaab magaalo Soomaaliyeed oo madax Soomaaliyeed ay isugu timi oo maagay, waana ka jawaabay. Dhinaca kalena run buu ka sheegayo, dee Kismaayo Muqdisho maaha, waa sax. Muqdisho waad arkaysay iyadoo caasimaddii Soomaaliyeeda, gurigii maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed dhulkoodiibaa lagu dhacayay oo lagu boobayay oo xildhibaanadii qaranku idaacadda taagnaayeen. Macnaha waxaan ka hadlayaa ma aha inaan waa diriirsantihiin oo xoogaa waxaan ka dhexeeya magaalada maagay maaha. Wax meediyaha yaallo oo markaan hadlayo aad dhinac saari kartid waay, caddayn weeye. Kismaayona de intaa qofna dhulkiis lama haysto. Marka waa run dhinaca uu ka sheegayo, Kismaayo dee Muqdisho ma noqon karto, dee madaxdeeduna waa ka duwan tahay. Aniguna ma noqon karo maayarka Muqdisho dadkii dhan guryihiisa haysta. Dad magaaladan guri lagu haysto dowladda iyaduna ma ogola, aniguna ma ogoli, mana ka jirto. Intaa hadda Soomaaliyeedna nimaan guri ku lahayn, intaa madaxda Soomaaliyeed guri ku lahayn ma jirto. Waa kulli guryahoodana kulli iyagaa iskale. Marka dhinacaas markii aflagaadhada laga tago, dhinacaas waa runa. Muqdisho de Kismaayo maaha. Kismaayo magaalada nabadda, waa magaalada cadaaladda, waa magaalada lagu wada nool yahay, waa magaalada annagaana aan lalahayn oo meediyaha aan lala taagnayn. Waxa weeye sanataradeeda iyo xildhibaanadeedu aysan lahayn annagaa leh. Xildhibaanada Jubbaland golayaasha waxaa ugu dood badan Xasan Filimbi, isagoo mar la maaragtay Kismaayo annagaa leh uu ka xishoodaa, magaala Soomaaliyeed waay. Marka taa markii laga tago, taas waa intaas waa ka ogahay. Muqdisho kama dhicin qof iyo cod.
Wixii ka dhacay muxuu ahay la isugu soo baxay?
Wixii ka dhacay waxaa ahayd shaqaalihii dowladda iyo dadkii ku dhibaataysnaa barakacyaasha ahaa Soomaaliyeed yaa intii qori dabada madaxa laga saaray oo lagu soo kaxeeyey, yaa layihiin halka kan ku rid, kaararkan meesha ku rid.
See in shaqaale dowladeed iyo dad barakacayaal inay ahaayeen oo qori lagu ay ku caddayn kartaa?
Iyagaa yidhi. Waa ma maqlay oday leh waa laysoo kaxeeyey, waa laysoo afduubay, maanta ma qadayn, xamaali baan ahaa, nafta ay qabatay. Dadka waxaan ka hadlayno nin weyn oo aan ahay, madaxaan ahay, magaalo xukumaay, inaan magaalo Soomaaliya wixii ka dhacay been ka sheegaa ceeb weeye. Waxa aan sheegayo iyadaa sheegtay. Marka wixii ka dhacay qof iyo qoriba ma ahayne, qof iyo xoog, qof iyo qori, qof iyo dhibaatay ahayd. Taas waay. Waad og tahay dadkii oo hadlayoo leh 200,000 oo qof baa la barakiciyey, maxaanu u codaynaynaa, waabana la barakiciyo, dadkii bannaanka taagan. Marka meeshaa wixii ka dhacay waxay ahayd dhibaato ummad Soomaaliyeed loo geystay bay ahaayeen, laguna kala fogay, haddana laguba kala cararayo. Kuwii xataa beenta loo sheegay oo lacagaha loo sheegay, $5 baa laydin siinayaa layidhi, wixiina waa looga baxay, waana ku dhawaaqi waayeen. Hadda waa aragtay waxa marka wixii meeshaa ka dhacay waxay ahayd wax Soomaaliya lagu kala fogeynayo, wax dhibaato ka shaqeynaya waxay. Bal meesha uu ka maqan yahay doorashada Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, ma Soomaaliya kale ka hadlaya, reer Xamar baan ka hadlaya. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, ra'iisul wasaare Rooble, Hebel Cadow, xildhibaankii Cabdiqaadir muxuu ahaa Cadow, nimankii iliidka Muqdisho ah ay ka maqan yihiin oo Ay ka codaynayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu leeyahay cod baan ka ridayaa, Saalax miyuu ahaa kii waqooyiga ahaa, iyo Sheekh Hadal Madoobe. Soo been maahan, adeer gacali?
Soo muwaadiniin moo kuma codan karaan Xamar?
Muwaadin haa, laakiin muwaadinku markii soo qofku Soomaali yahay, laakiin nin deegaankiisiina aan fara ku hayn, waxba ka jirin, oo qof iyo cod Xamar baa Xamar aan qofu joogin, soo iska rabaayad maaha, adeer gacali? Waxaa la moogtahay in Soomaali waa istaqaanaayo, dee sumaday leedahay, waa hebel, waxbay leedahay moogtahay. Marka iyo kuwa annagu aan isku xarig nahay oo reer ka soo jeeda, maxaa ahayday, reer Jubbaland ka soo jeeda. Marka kuwii deegaamada ka tirsanaayo, madaxda ka ahayo, ra'iisul wasaareyaashka, madaxweynaha ka ahaa kuma jiraan. Marka halkaas waxa iyagu arkeen oo Saalax iyo Xamse iyo wasiir Cali Xoosh arkayaan, adaa gudina maxay tahay?
Waa tahay, dowladdii way ku faanaysaa oo madaxweynihii wuxuu leeyahay 50 iyo dhowr sano kadib Soomaaliya markii ugu horreysay bay Muqdisho caasimadii Soomaaliya ahaa ay ka dhacday doorasho qof iyo codaha. Warbaahintii dunida oo dhan baa hadal haysa oo doorasho qof iyo coda meeshan ka dhacday tabinaysa, dadkii oo isa soo baxay baa muuqaaladoodii la baahinayaa. Maynan kuu muuqanin xitaa waxaa khaldanaada in ugu yaraan xogaa isku daya la sameeyey oo la tallaabsaday?
Dowladdaanu beenta kama xishooto.
Sideed?
Waa og tahay oo hadda waxay leedahay argixisaan la diriirnay dalkii dhammaa oo la qabtay iyo ciidankii Soomaaliyeed meelay ku sheegtay ma taqaan, iyadoo maalin qiranaysa ma aragtay. Maalin dhaweyto waxaa istaagay idaacadda, waxaa istaagay baarlamaanka hortiisa, aqalka sare, Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga, 15,000 askaraa ku dhimatay buu yidhi, ciidankana waa burbur. Maalinaha ka yeersiinay maalin ma sheegina, wuxuu leeyahay Fiqi, wuxuu leeyahay intuu durbaan garaaco, dalkii waa la xoreeyey, wakaasaa qarar waxaasuu akhriyaya. Marka dowladda tanu beenta kama xishooto, waxa ay sheegayaanna wax ka jira haba yaraatee lama arko. Wariyaal lacag la siiyey oo jaraa'idada ku qora baa un waxaa sheegaysa ummad Soomaaliyeed oo hambalyeynaysa weli ma aragtay? Ma jirto, ma jirto ummad Soomaaliya hambalyeynaysa oo dhahaysa intay soo istaagtay public, doorasho cadaaladaa dhacday, doorasho qof iyo codaa dhacday, waa sax. Hadday jirto been baa sheegay aan iyaga ahayn. Marka nimankaa warkoodu iska tuur, qadi oday reer bari wuxuu raja warka qadi, warkaa qadi.
Waa tahay, Kismaayo waa nabad, adaa maayarka ah. Haddii Muqdishoba isku dagaa laga sameeyey, waxaa qaldanaadaan isku dagaa laga sameeyey oo qof iyo cod baa ka dhacay, dowladdu say ku doodayso. Adiga oo Kismaayo nabada maayarka ah oo xukuma, goorma ayaa dadka gaarsiin doontaa doorasho qof iyo coda oo ay soo doortaan golaha deegaanka?
Waa sax. Annaga waxay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dib loo doortay in doorashada golayaasha deegaanka Jubbaland ay dhacdo, Kismaayona ay kow ka tahay. Dhibaatada dib u dhaca iyo weerarka sidada ah horta wixii naga daahay Xasan Sheekh mas'uulka ah.
Xasan Kismaayo joogay, Xamar ma joogo.
Maya, siyaasaddan ka hadlayaa guud, dagaalkuna geliyey, dagaalka Raasi Kaambooni, dhibaatadaas. Laakiin waxaan hubaa oo anagu aanu diyaas oo weliba anigu aanu diyaarsanahay in dadka reer Kismaayood ay doortaan cidda hogaaminaysa. Aniguna intaan doorasho qof iyo coda galo oo cadaalada oo xalaala, haddii lay doorto leeyahay shaqo fiican baad noo qabatay, codka laygu doortana aan u shaqeeyo. Hadday cid iga fiican helaan oo Soomaaliyeed oo reer Kismaayood oo ay doortaan inaan la shaqeeyo oo idhaahdo waa mahadsanta. Laakiin go'aanka dowladda iyadu waxa waaye in golayaasha deegaanka qof iyo cod lagu qabto. Broseskaasuna waa socdaa, guddiga doorashada wareysan kartaana way wadaan hawshaas. Dabcan dee qorshaha iyo waa waqti waa qaadan karaa, laakiin hoostay ka xariiqan tahay. Annana waa soo dhaweynana in qof iyo cod la qabto. Anoo maayarkiya baa raalli ka ah kula tiraaj aan sameeyo.
Waa tahay, rajo intee laag baad ka qabtaa haddii qof iyo cod maanta Kismaayo ka dhacdo in dadka Kismaayo ku dooranayaan?
Anigu dee haddaan hadda idhaahdo 100% farm bay noqonaysaa.
Hey.
Laakiin waxaan rajo ka qabaa intii la doorto, weliba cod badan intii lagu doorto baan aad rajo uga qabaa. Haddii dadku i dooran waayaanna, dadkaa go'aanka iska leh. Laakiin haddee magaalada sheegaysa saan ka ahay Marka rajo fiican baan ka qabaa.
Waa tahay. Shirkii golaha mustaqbalka markuu halkan ka qabsoomay iyo intii uu socday qabanqaabadiisaba, waxaa jirta hadalhayn ah in madaxweyne Farmaajo uu halkan iman doono. Shirka inuu ka qayb geli doonaa yaa soo baxaysay, laakiin maysan dhicin. Kadib markii shirka uu dhamaadayna waxaa soo baxday warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu Kismaayo uu iman doono. Inkastoo war rasmi oo Jubbaland ka soo baxay uusan jirin. Arrintaas maxaad kala socotaa? Ma jirtaa mise waa uun war media ka soo galay?
Madaxweyne Farmaajo magaaladan Kismaayo wuu imaanaya.
Wuu imaanayaa.
Warkaas anaa ku caddeeyey. Soo dhaweyntiisii iyo diyaargarowgiisiina waa ku jira. Dowladduna way ogtahay. Annaga oo maayarkiiyana qorshihii iyo soo dhaweyntiisii saacadda hadda aan kula joogo waa ku guda jira. Timeku way dhici kartaa, awal 5ta bishay ahayd, way dhici kartaa inuu maalmo dib u dhaco, laakiin waxaan ku caddaynayaa in ka maayar ahaan inuu magaalada imaanayo, laguna soo dhaweynayo isagoo sharfan oo madaxweyne Soomaaliyeed oo hore ah.
Waa tahay.
Marka waa warkaas waa cadiya, meel ha ka doonin. Wali waxaan ku iska sug, waa imaanayaa maalintaas, arkaysaa reerkiis baa waa hadli doonaa maalintaas.
Waa tahay. Waa tahay. Imaanshihiisa marka muxuu idinka dhigan yahay idinka reer Kismaayo iyo reer Jubbaland?
Waxaa noo imaanaya madaxweyne Soomaaliyeed aan tuug ahayn.
Tugahayn.
Ahaa, oo dadka aan xadin oo aan dadka boobin.
Laakiin xilligiisina dagaal culus.
Oo isagoo maya, dadku waa dagaalaa dagaal sacaad, isagoo sharfan xil ka tegey. Annagu waanu isqabanay, laakiin runtii dagaal gobeed baan isqabanay. Waxaan rabaa taariikhda inaan been laga sheegin.
Dagaal gobeed. Dagaal gobeed marka bal dadka u fasir, see u egyahay?
Dagaal gobeed waa dagaalan sida Xasan oo kale diyaarada ciidan intii lasoo raray iyo hoog iyo ba iyo maogtahay. Haddii qofka aad isxagataan, waxaa rabaa mar haddaad isqandhufataa inaad tidhaahdaan war hadda intaa wax ka dambeeya aan kala joogno. Farmaajo markaanu diriraynay budget supportkan World Banka bixiyey iyo mashaariicda ka socda magaalada midna ma qabsan. Runtii 7 beri bay qolo ka hooseysay diyaaradaha bay qabsadeen. Wixii ka dambeeyeen anagoo ka aragti duwan, wax kasta waxay u socdeen sidii loogu talagalay u socdeen. Dee ragguna mar haddii dowladda Soomaaliya lagu jiro waa la isku dhacayaa. Xasan Batriibka horena weeraray, mar labaad buu noogu noqday, isagoo markii labaad baa noogu noqday. Oo markii hore waa ogeedoo dagaalkii 13 ka dhacay, markii labaadna waa kii kale. Marka markaan leeyahay anigu waxaa muuqarayaba dee.
Waata.
Markaan ku leeyahay isagoo aan tuugahay buu imaanaya, dad Soomaaliyeed oo le lacag buu naga dhacay oo dhul buu naga dhacay oo Farmaajo daba taagani ma jiraan dee. Waa xurmo.
Yaa marka yaa dhul dhacay marka?
Dee Xasan baa dhacay dhulka, macnaha ka yirsiinay dadkii waa kuwa qaylinaya. Marka waxa weeye Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Waxay nooga dhigan tahay inuu yimi madaxweyne Soomaaliyeed oo hore oo dalkan soo xukumay oo dadkiisii u yimi oo Soomaaliya soo dhaweysay. Annagaan soo dhaweyno, sharaf bay noo tahay. Inta kalena dee waaba sheegayo, madaxweyne sharfan baa imaanaya calaa kulli xaal.
Waa tahay. Madaxweyne hadda waxaad tiri isagoon ahayn madaxweyne diyaarada ciidanku soo dababalay Gadab. Waa la ogaa wixii ka dhacay, dagaalaha ka dhacay Jubbaland iyo dowladda federaalka xilligiisii waa kii dagaalamay oo Gadab ciidamada badan la geeyey. Marka Xasanna wuxuu geeyey Raaskambooni, Farmaajona wuxuu geeyey Gado. Marka maxaa farqiga marka udhexeeya?
Waxaa u dhexeeya Farmaajo anu waxaa maqliya moogta Farmaajo waa isqabanay, meeluu xoogaa tirsanayana waxbuu ka riday. Markiina waa ka heshiinay. Markiina waa ka heshiinay, annagoo heshiisaan kala tagnay. Xasan laakiin laba jeer bay ahayd, weli kamaana heshiin. Marka mar haddii wixii laga heshiiyey lama sheeg sheego, waa lasoo dhaafay oo heshiiska mar hadduu dhacay.
Waata.
Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye isagoo aan xoolo dad dhicin buu imaanaya, aan tuug ahayn. Markaa mar labaad ku celi.
Aad iyo aad.
Buu imaanaya.
Waa tahay.
Waa ka.
Maxaa marka la filayaa in Jubbaland iyo Farmaajo ay ka wada hadlaan?
Wallaahi wixii wada hadala horta oo siyaasiya dee madaxweynaha u taalaa, laakiin Soomaxo Soomaaliyeed oo gurigiisii yimi oo yimi buu noqonayaa oo hadda aan xil hayn, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo madax soo ahaan jiray madax hadda in la sharfoona oo la soo dhaweeyana dee waa dhaqanka Soomaalida iyo dowladnimadaba xaq bay u tahay. Wixii wada hadalo dee hadda odagu xil ma hayo dabcan, dee dadkiisuu imaanayaa, wuu la tashanayaa, sida Soomaaliya loo sabata bixin lahaa unbaa loo wada hadli karaa. Hadda waxa keliya waxa weeye Dalkan wixii laga soo shaqeeyey oo naf iyo maal lagu beelay sidaas u burburin. Dabcan intaas unbuu qayb ka noqon doonaa Soomaalidaas waxgaradkaayoo soconaysa oo lixajaladu hayso buu qayb ka noqon doonaa.
Waa tahay. Wararka qaar ba waxay sheegayeen shirkii hadda golaha mustaqbalka markuu halkan ka socday in Farmaajo u aqbalay inuu yimaado, laakiin xubno ka mid ahaa golaha samata bixinta oo wax ka tabanaya madaxweyne Farmaajo inay dhaheen isku meel ma fadhiisanayno ninkaas, saa daraaddeedna Farmaajo uu u joogay. Arrintaas maxaa ka jira?
Warkaas official maaha, war cad maaha, waa ku tiri kuteen. Meel hadda iyaguna ay ku yidhaahdeen oo public ah, annagana ay nagu yidhaahdeen ma jirin. Waxaa iska jira libaaxa waxaa la yidhahdaa hal gool daaq ah oo waxaa iska jira inuu arkayay islahaa bal oday baa tahay, ragga kalmar waa isqabtaye, bal xoogaa gooni daaq iska noqo oo meelahaaga iska soo warwareega. Isaguna meeluu ku yidhi nimankaasaa dhibsanayaa, iyaguna ku diideen. Runtii anagu official ma hayn. Mar haddaan dee aanaan war sax ahayn inaan ka hor dhaco oo sida dadka qaarkii war iska sheegaayo dee sax maaha. Laakiin wax kasta ha ahaatee, Farmaajo wuxuu ka mid yahay dadka isbeddelka Soomaalida xal u raadinaya oo nabadda doonaya. Meeluu hadda madashaas mustaqbalka ku mucaaraday oo wixii ka soo baxayna yiri waxaas ma jiraana ma aanan arag. Guud ahaan dadku wuxuu ka siman yahay, maxaa ahayd wixii loola jiray hees waa Saada Cali Xusaqaada, waxay ahayd wariyaa dhaanka ceelka geeyey, wariyaa naga wada dhawaajay. Dadka dhan baa qaylo ka siman. Hadda mushkilad baa dalka lagu haysata, marka mushkiladaas unbuu badbaado ka yahay. Hadda dadkii oo dhan nin baa mideeyey ya, marka taasuu qayb ka yahay.
Waa tahay.
Marka waa la soo imaanaya.
Waa tahay. Ma aha markii ugu horreysay oo shirkii hadda mucaaradka halkan ka dhacay shir la mida oo halkan ka dhaco. 2019-kii waa halkii halkan la isugu wada yimaaday markii calimasaarkii madaxweyne Axmed, xilligaas oo aan ogeyn inay dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya iyo Jubbaland ay si adag ay isu hayeen, khilaaf culusna uu ka dhexeeyey. Kuwo kalena hadda waxaa tiri way soo socdaan shirar kale oo lagu qaban doonaa. Maxay Kismaayo ku mutaysatay in shir mucaarad ay mar walba martigeliso?
Wallaahi horta kuwa aan mucaarad ahayn waa ka dhaceen oo shirkii madashii dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan baa ka dhacay oo halkan la isugu wada yimi oo ka dhacay. Shirar kastoo badan baa ka dhaca, laakiin damaca Muqdisho ka jira oo kursiga nin kastoo Xamar yimaada kursiga fadhiista suu u fiican yahay yaa waxaa usoo baxda inuu intuu aangal hadda anigu aan rabay aan sheegay wax ka eego inuu is yidhaahdo Kismaayo qabo oo dagaal la gal. Marka annaguna dadka kan iyo dowladnimadan baa badbaadayana markasta. Marka waxa waxgaradka oo dhibsanaya waxa socdaa noo yimaada, annaguma yeeranayaa noo imaanaya, waxay leeyihiin war halka kan iyo nabadan aynu tagno oo aan ku tashanno. Mar walbana cidda annaga nala diraysaa gardaran. Waxay u gardaran tahay maaha inaan isla garramayo. Xasan Sheekh baa noo yimi 19kii. Raggii noo yimi walahi waa laga gardareeya buu ahaa. Haddana intii noo saa ka maqnaa. Marka waa isagaa ka baxay, nimaan ka tegey iyo kama tegin.
Waat.
Ya isaga baa ka tegey. Dhinaca kale Khayroo ka maqnaa baa soo galay. Marka halka waxaa ku caddaynaysa annagu inaan nahay qolada saxda ah oo iska fadhida oo meeshaana waxa saxda ka shaqaynaysa. Dalkaas si fiican u fiiri.
Waat.
Khayraa ka maqnaay oo soo galay. Xasan intii meesha fadhidayna Xasan baa ka maqnaa tariibka.
Waat.
Marka annagu meesha un baanu joognaa.
Kulley
Waxa noo imaanayana waa iliidkii Soomaaliyeed oo mar walba inaanu dad dhibaataynaya ka xun. Ee shirar mucaarad ma ahan, waa shirar danta dalkan iyo dad lagu badbaadinayo. Haddaba kan Garowe ka dhacaya halkaasoo Soomaaliyeed oo xal loo bido in la tagana waa la tegaya.
Waat. Mar walba waxaa la arkaa Jubbaland iyo dowladda federaalka oo isku dhegan. Puntlandna waa jirtaa iyo Jubbaland mar walba waa israacaan, laakiin Jubbaland waxay moodaa inay ka xag jirto marka la eego dee dagaalada, diyaaradaha la xayirayo, kabka miisaaniyadda ee la xayirayo. Waxaa laleeyahay dad badan waxay leeyihiin Jubbaland mar walba madaxweynihii yimaada isku taagtaa. Hadda hadalka qaabka hadda adiga wax u dhigayso mid cagsigeeda dadka qaar ay qabaan oo ay leeyihiin Jubbaland waxay la dagaalantay Xasankii hore, madaxweynaha Xasan markuu ahaa.
Muxuu ahaa, Farmaajo la dagaalameen, Xasan bay haddana markaa la dagaalameen. Maxaa marka idinku gooniya idinka?
Waxaan rabaa su-aashaa si siyaasiyan uga jawaabo. Horta Jubbaland iyo Puntland guud ahaan waa dheelitirka siyaasadda Soomaaliya. Labadooduba waxbay kaga duwan yihiin. Waa usoo noqonayaa Jubbaland marka yidhaahdo. Labadoodaba dadkii lahaabaa samaystay.
Waa Jubbaland iyo Puntland.
Puntland.
Oo maamulada kale dadka lama samaysanin miya?
Ma samaysan, waa loo yeeri, dowladda federaalka samaysay. Annaga markii Jubbaland la dhisayey, 4 bilood baa dadkii deegaankan deganaa iyagoo xor ah oo aan madaxweyne loo yeerin bay maamul samaysteen, dastuur iyo sharci bay qorteen. Jubbaland, Puntlandna dee waa og tahay iyaduna saas kale ahayd. Marka maamulada kalena waxa weeye dee say ku samaysmeen, daan wax sheeshado ku maagaa baa la odhanayaa, say ku samaysmeen waa looga. Marka mar walba waxa isdiidaya waxa dadku samaysteen oo iyagu ka yimi oo iyo say u rabaan iyo in lagu jaangooyo dowlado gacan ku rimisa. Waa ogta hadda lafta galeen waqti baa ka dhammaaday, sii joog adiga, iska sii joog. Labada kalena waa wixii madaxweynuhu diiday.
Ka dhamaadeen.
Waqtigaa ka dhammaaday. Xaggee adugu lagu qortay? Ma nin Xamar madaxweyne ka ah Soomaaliya oran karaa adugu madaxweyne aad dadka iska sii joog oo sharci ku joogin? Khilaaf marka intaa waa. Annana waxaan leenahay war waxaan dadkaa leh, dadkaa doortay, kuwaa kana dadkaa iska leh. Rabitaankayga ma ahan iska joogtid maaha, waa rabitaanka dadka. Hadday doortaan cidday doortaan way sii joogaysaa, hadday cidda dadka maamul halkaas la isku khilaafsan yahay. Ee ma ahan hebel baa markii Axmed markuu yimaado ama madaxweynaha Jubbaland markuu yimaado bay isku dhacaan, maxaa ahayday, isku dhacaan madaxweynaha isku dhacaan. Wax saas maaha. Sida loo dhigayo dadka aan siyaasadda fahansanayn oo ka fiirinaya hebel baa wuxuu hebel maaha, wuxuu waa sharciyad iyo maamul dadku leeyahay oo wax qorto, wax ku heshiiyey. War dadka taladooda u daayo, doorkaaga dowlad federaal riba qaado. Dastuurka Soomaaliya qodob ay ku qoran tahay dowladda federaalka, haddii kii la xaday baan ka hadlaya aniga, kii saxdaa baan ka hadlaya.
Kee la xaday?
Kii Xasan xaday baan ka hadlaya, 12-ka la ansixiyey.
Hey.
Qodob ay ku qoran tahay Dowladda federaalka yaa ansixinaysa maamul goboleedka aqoonsanaysa kuma jiro.
Ma haynin xaday.
Haba yaraatee waxaa ku jira inay door siyaasi leeyahay, ay joogto, qayb ka tahay inay joogto, laakiin dadku ay go'aan ka leeyihiin. Inta marka labadaas maamul taagan yihiin waa intaas. Weliba annaga marka waxaa dheeri nagu ah, waxaa la isleeyahay hadda ka horow xoogaa waa tabar daran yihiinoo waa bal mar holiya, hadda mar walbana lala holiyana waanu adkaanaynaa. Marka mana quusanayaan, waa mucjiso.
Waa tahay.
Waxaan rabaa haddaa ku gubatid meel kan ka dambeeya huma shalaa hebel gubtay hala dadku waaba khriban yihiin, moogta waa dhibaato. Haddaad gubatid oo aragtid inaadan loodin karin, waa inay heshiis qaadataa oo tiraahdaa war dadkaan sharciga kula noolow, ana ma dowladnimaan diidnay, ma Soomaalinimaan diidnay, ma maamul baan diidnay, waxa maanaan diidin, haddeer aanaan diidanayn. Waa ka.
Waa tahay maamulada.
Laakiin waxaan ogolayn halka in la marmaro, ma ogolin halka. Taas ma ogolin, taa waa diidnay.
Waata gudoomiye, waxaa tiri maamulada kale iska joogaan, way iska joogaan, doorashada ma dhicin, dhibna ma dhicin. Jubbaland doorasha dhacday, dhib baa dhacay, wiilal baa dhintay, carruur baa ogoontowday, hooyooyin baa asay loo saaray. Maxaa marka la faa'iiday? Sabab ma fiicnaateen si maxaa diidaya si maamulada kale in la iska joogo?
Dadka dhintay xaq bay ku dhinteen. Waxay ku dhinteen ciidamada dhintay waxay difaacayeen sharaftii dowladnimadooda iyo sharaf dadkooda difaacayeen. Wixii dadku ku heshiiyey bay difaacayeen. Sidaa dowladdu kitaab baa lagu dhaariyay, dastuur baa loo dhiibay, madaxweynaha mas-uulka ah dadkaa u dhiibtay in lagu dagaalamo, la waardiyeeya waa xaq dastuuri ah, meeshay ku qoranta. Dowladdu waxaa amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyadaa mas-uulka ah, ciidankuna dee dowladda xukunta. Marka ciddii dadkaa kusoo duushay yaa rabaa in la yidhaahdo wixii aad dishay magdhowdeeda bixi, wixii aad gubtayna bixi, Soomaali horteedana ka qiro inaad dembi ka gashay. Annaga maaha, annagu waana difaac. Haddii Xasan tago, mid kale yimaado oo damco inuu Jubbaland dimiyo, iska dhicinayna dee, anaa ku sheegaya.
Waa iska dhicinaysa.
Ha, waa khasbannahay inaan iska dhicino, marka dadka waxu ilaalinayna, ammaanaan haynaa. Haddii Axmed ka tagana, ka damaa ilaalinaya, ka kasii damaa ilaalinaya. Ammaanahaas waxa weeye waa joogto.
Waa qof kastoo hadda wax madaxweyne Axmed ku gaara ma ahan dee.
Waa tahay.
Waa shay dastuuriya waay.
Waa tahay. Dagaalada hadda dhacay dee gacanka hadal uu ka midka ahaa ee dhiigu ku daatay Jubbaland iyo dowladda federaalka ay galeen, mar walba marka la fiiriyo Jubbaland wax weyn hadda iska bedelayay ma jirin. Haddii dowladdii federaalka ahaa mar walba oo ay tallaabo qaado xagga Jubbaland oo khilaafaadka iyo ama dagaal gacanka hadala la xiriira samaysa aysan wax guulaha ka gaaraynin, maxaa diidaya intuusan dhiig daadanin ka hor in la wada hadlo oo wax walba miiska dushiisa lagu dhameeyo?
Wallaahi horta annaga reer Jubbaland ahaan mar kasta oo madaxweynuhu hadlayo wuxuu ku baaqaa nabad iyo inuu dibeysiin rabo. Laakiin dee dhinaca markaas naga soo horjeeda oo hantidii dadka iyo qoryihii dowladda Soomaaliyeed haysta yaa waxay isku arkaan inay xoogaa xooga inta isku bideen oo is yidhaahdaan alle nimanka been qola been u sheegtay way jilicsan yihiin, yaa soo duulaya. Markay iyagu faraha dhiigga la galaan oo laga adkaadana waxa weeye meeshii aanu anagu ka degaynay bay dib ugu noqdaan. Wax kaloo hadda dhibaataa annagu haddeer kula hadlayna weli dowladda Jubbaland oo madaxweyne hogaaminayo weli muuse oran nabadna ma rabo, dibeysiinna ma rabo, weli muuse oran.
Waa tahay.
Dhinaca kale waxaa laga taagan yahay waa soo xiraynaa, waa qabanaynaa, waa dilaynaa, waa godoomaynaa. Waxaasuna annaga haddee waxba naga tari maya. Annaga waas annagu dowlad baa nahay, Soomaali baa nahay, nidaam Soomaaliyeed ma diidanin, laakiin dadkan wuxuu samaystay anoo maayara iyo ilaa madaxweyne iyo ciidan waan waardiyeynaynaa dee intaanu xilka joogno. Markaanu ka tagna kuwa naga dambeeya baa u ilaalinaya. Wax hadda isbedelayahay ma jiraan, mar walba waa ilaalinaa meesha. Amaasanta.
Waa tahay, soo gabagabaynaynaa guddoomiye. Waxaan rabaa sidaan u wada soconnaba, dee nin siyaasi aad tahay kolley, afhayeenkii dee Jubbaland, dowladda Jubbalandna ma tihid, muxuu ahaa wasiirka warfaafintana ma tihid, laakiin maadaama nin siyaasi aad tahay dee su-aalihii naga dhex guuxayo dhan baan ku weydiinayna maadaama fursad aan kuu helay. Dhowaan Israel waxay ku dhawaaqday inay Somaliland ay aqoonsatay. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay Dhuusamareeb wuxuu sheegay ama uu ku eedeeyey golaha mustaqbalka oo Jubbaland ay ku jirto inay ka aamuseen tallaabadaas Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, oo uu dhaliil macnaha usoo jeediyey inay arrintaa ka aamuseen. Seed u aragtaa arrintaas?
Wallahi horta go'aanka siyaasiga ah oo Jubbaland dee golayaasha madaxweynuhu sarreeyo baa ka jawaabaya oo taa halkaasaan dhigaynaa. Laakiin dalka Soomaaliya Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ah, Xamsana waa ra-iisul wasaarihii dalka ilaa hadda sida waktiga ka dhimaan. Markaan wax bi'inayo dadka laynayana dowlad baan ahay, lagama daba hadli karo. Markii dalka dhibaata ka dhacdana Axmed Muhadlo, Jubbaland mee hadasho, saa dowladnimo shaqayso. Dowladnimadu saa uga shaqayso. Dowladda federaalka iyadaa tiri oo shafka garaacday oo tiri dalka mas-uul baanu ka nahay, loona dhaariyey. Dadka hoosoo hadlaya ayaa xabad kala daashay. Iyadaa horta siyaasi iyadaa iskale. Go-aanka Jubbalandna dabcan golayaasha dee buu u yaalaa, taas ka hor dhici maayo, laakiin mas-uuliyadda hadalka iyadaa iskale, iyadaa laga rabaa inay warkeeda caddayso oo dalka soo dhiciso. Waa ka.
Marka idinku waa sugaysaan miya intay kasoo dhicinayso? So idinku Soomaali ma tihiin, mas-uuliyiin Soomaali ma tihiin?
Annaga Soomaali baan nahay, ma wadiidaninba. Dee dowladda federaalka hadda anagu madax kama aanaan ahayn. Go-aankaas horaan u sheegayo, dee go-aanka dowladdu dabcan iyadaa laga warsugayaa, hawshaas waxay u taallaa golayaasha dowladda u taallaa, iyadaa ka jawaabaysa. Laakiin anigu waxaan qirayaa dalka 6 bilood wixii ka horeeya ilaa iyo bisha May 22-keeda Xasan ba madaxweyne ka. Facebookna waxaan arkay keliyad cuntay keliga celceli qolo qoraysa baan arkayay. Marka isagaa laga rabaa odayga inuu shaqadaa qabto. Waa kaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo, mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo xafiiskiisa nagu qaabilay islamarkaana aan waraysi kula yeelanay. Waqtigiisa baan uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysigan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.